Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xadhigga Genaraal Dolaal oo ka mid ah ciidamada Somaliland oo ku xidhan magaalada Hargeysa.
Waxay soo gaadhaysay oon caawa halkan ku arkay hoolka hortiisa carruurtii uu dhalay Genaraal Dolaal. Anigoo ogin sharcigu cid kasta ka sarreeyo, waa mujaahid weyn oo dalkan xuquuq badan ku leh. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha in intiisa hoos loo eego, iyagoo carruurtiisu ii sheegay inuu xanuunsanayo oo aad iyo aad u xanuunsanayo, jeelkana la geeyey. Cidina sharciga kama sarrayso, laakiin maadaama uu yahay nin halgamaaya, waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cidday khusayso in muwaadinka arrintiisa si gaara loo eego. Waxaynu u baahan nahay ummad ku dhaqanta sharciga inaynu noqonno. Waxaa loo baahan yahay inaa ummaddan u dejisaan shuruucda ay baahida badan u qabto. Waxaa loo baahan yahay shuruucda wax ka khaldan yihiin inaad saxdaan. Waxaa loo baahan yahay in ummaddani ay ku hagtaan in shuruucda aynu ku hoggaansanno u shaqayno ku shaqayno.